Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, laashiin baryar barwaaqo idin dhehaysaa. Kulantii wacan oo wanaagsan. Maantay halkan waxaa noogu hayaa xalaawa ayaa noogu hayaa. Maxaa la dhahaa, xalwo ma ahan, xalwadeeni Soomaaliya ma ahan, waa Carabta xalaawo ay samaysato waaye. Marka Carabiyan xalaawo waaye. Marka insha Allah biidnillah waa wax yaroo iska fudud oo aan u baahnayn inaad maaragtay dabka aad saartid ama maaragtay maxaa la dhahaa ii sheeg aad maxay ahayto aad ofin aad gelisid. Dhagdhag waad isku dardaraysaa, halkaasaa waxaa kaaga soo baxayso alaabtaas aad iyo aadka u quruxda badan leh. Maasha Allah tabaarakallah. Iidhaha Ilaahay subxaanahu watacaala xooggii aan ku sameeyey Ilaahay subxaanahu watacaala ha ii barakeeyo, allaahuma aamiin. Maxaa la dhahayay, inta haysato Ilaahay ha u barakeeyo, intaan haysanna Allah subxaanahu watacaala ha siiyo insha Allah biidnillah. Hadee sidan u sameynayo ila fiirsada. Saad u jeedaan waa falaawaro kala duwan. Falaawarkan arag, maasha Allah tabaarakallah, iyo falaawarkan waa isku egyihiin. Kana waa rose, kana waa rose, kana waa kii la dhahaya gabaldaye waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la dhahaya, xalaawaduna ma ahan waxyar, waa mid weyn, intaasuu la egyahay. Maasha Allah, chocolate, caramel, adduun adduun isku jiro waaye. Saan u sameeyana videoga adigooda boobsiinin, maaragtay tartiib u fiirso si adigana meeshaas aada uga baratid oo hadhowdii alaabtan iyo alaab ka qurux badan aa u samaysid insha Allah biidn Allah. Ila daawo. Maanta meeshan waxaa lagu sameynaa xalaawa, xalwadii oo Soomaalida ma ahan oo la karkarinaya. Kan waa xalaawa, waa Carabiyan xalaawa. Marka xalwad ma ahan, waa xalaawa. Carabta waxay yidhaahdaan xalaawa. Okay, waxaan inta ku haystaa almond ayaan haystaa, inta waxaan ku haystaa buskud, halkaas waxaan ku haystaa marshmallow, inta waxaan ku haystaa timirtii aniga gacanteeda kusoo samaystay, iyo inta waxaan ku haystaa maxaa la dhahaa ii sheegay naha caanaha maaragtay oo macmacaanka lagu samaysto. So marka insha Allah biidnillah waxaan soo baxsanaa oo ii miltamoyo ninka la yiraahdo chocolate. Chocolatekaas ayaan microwave-ka kala soo baxay oo aan dhalaalinayay. Marka waxaan sameynaa, waxaan mala karinayo, wax walbaba sidiisa lagu cunaa. Timirta waa timir aniga ii diyaarsan. Alaabadan oo alaabadii caadi lagu cunayo soo ma ahan. Soo marka kana waxaan sameynaa asigana microwave-ka aan gashana insha Allahu.
Intuu microwave-ka iigu sii jiro ayaa waxaan rabaa haddii Alla ii qadaro inaan maaragtay chocolatekii aan ku shubto maaragtay caagayga. Marka chocolateka waxaan rabaa salka hoose oo hadhowdii markii sidaas loo gediyo, sidaad aad ku aragteen videoga bilowgiisa, afka hore chocolate inuu ka saarnaado, ilaan falaawarka hoose koruu soo maraa, ma ogtahay. Qaybti korena waxaa galayso buskudkii iyo almankii iyo wixii aan isku qaqasay. Marka intaan waxaan sameynaa fridgekan gelinaa, markaan maaragtay hoos aan ku sisimo si hadhowdii meeshii oo dhan ee isku ekaato, maaragtay xalaawadda afkeeda hore si isugu ekaato.
Okay, talaajadan gelina xoogaa ha soo dhigo.
Marshmallowgiyaa maaragtay ii sheeg aan hadda Qasa
Chocolate kaasaha uu ii noqday.
Marshmallow waxaan ku daray, Allahu mustacaan, jab yar oo maaragtay chocolate ah. Waxaana ugu daray waxay tahay chocolatekii hoose ayaa madow ah, saa ujeedaan, madow oo tiq ah. Marka kan korena marshmallowgiina markaan chocolate yar ku daray wuxuu ii noqday cadees cadees. Tan kale waxaan sameeyey si fiican uma aana qaraacin oo dhibca dhibcahii oo marshmallowgii oo cadaan ah oo aan u malaysa hadhowdii markii lasoo bixiyo waxsas in loogu firdhiyey ayaa maarkino meeshaasna kasoo dhexbaxayo oo qurxin doona insha Allah biidnillah.
Aad ayay u fiicnaa lahayd haddaad subscribe ka mid ahayn inaad subscribe iigu saartid, waayo waxyaabo badan oo aad ka faa'iideysan doontid ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah biidnillah.
Marshmallowga maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa optional, haddaad doontid ma ku samaysanaysid, ma fahmino. Wax yaroo chocolate aan ku daray, chocolateka hoose ayaa dhuxul madoobaad eh. Chocolatekan xoogaa marshmallowga markaan isku daray wuxuu noqonaa cadaan. So marshmallowga aad uma jajabinin, oo haddaan aad u jajabiyo wixii waxay noqonaysaa cadays, laakiin markii marshmallowgii oo aan asigiyo xoogaa kuuskuus ah aan ku daayo, hadhowdii sidaan ayuu kusoo baxaa, mujeedaa. Laakiin markii hadda talaajadan gelina, talaajada markaan geliyo oo wax yaruu ku jira, then markuu dhagax noqdo ayaa isku soo noqonaynaa.
Markan waxaan isku dardarsanaa buskudkii iyo almondkii iyo waxaan ku darsanaa timirtii iyo maaragtay maxaa la sirupkii yarka ahay oo caanaha ahay ayaan isku daraa, si maaragtay meeshaas uu iiga soo baxo xalaawadii wixii aan ku sameyn lahay, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Marka saas markaad tiraahdidna waa inuu wixii ay isku dhegi karaan, insha Allah biidn Allah.
Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, labadan videoga inaan shidan u malaynayo, anoona shidin, recordingka taabanin ayaan maarkanoo ku dhadhejiyey. So waxaan sameynaa alaabtii aan ku kuusanaya marka ku samaysana fridgekaan kasoo bixiyey.
Xalaawad ayay dhahaan Carabta, Soomaalida ma aqaan magacay maaragtay ay yiraahdaan, laakiin waa wax yaroo iska fudud. Waxaa soo shiidanaysaa, maxaa la dhahayay, looskaaga, wax alla waxaa jeceshahay aad soo shiidanaysaa iyo macmacaanka markaas aad ku darsan kartid markaas aad haysatid. Aniga horta sida run ahaantii intaan maaragtay videoga aana duubin ka hor ayaan dhowr jeer aan sameeyey. I love it. Arag flowerkaasoo usoo baxay. Oh my gosh, it is so beautiful. And qof martiyo kuu timaada alaabtan hoosta ka dhig, qoftu wayba dawaqmaysaaba, anaa sameeyey maba lagaa yeelayo, mujeedaa. And it is one thing aad xitaa maaragtay martida, xaajiga maaragtay markii romantic oo kale aad u sameynay, sidoo kale markaa hoos dhigtid, hadduu soconi lahayn xitaa waxaa cunsiinaysa quruxda. Arag flowerkan oo maaragtay rose flowerkii star yar dhexda kaga jira. I love it, I love it. Shapeabku u sameysan yahay silimoolkan anaa soo iibsaday, waxaana ku sameysan jiray waxay tahay sidaan oo kale markaan xalaawad aan sameysanayo iyo markii aan sameysanayo, maxaa la dhahay, ii sheegay, ice cream. So markaa waad ujeedaan siduu ii noqday, the beautiful. Alaabtana gacan sameysay ma la isdhahayo. Soo baraway, insha Allah biidnillah, feedbackna kasoo bixi. Hadda waad ujeedaan siduu soo noqday, maasha Allah tabaarakallah. Idhaha da wax yaro iska fudud, dab ma aad gelaysid, hadoo xitaa banaanka ka timaada dhag dhag ku siisanaysaa. Chocolate alla chocolatekii maaragtay oo dhexda aan waxba kaga jirin oo markaas aad jeceshahay tastegiisa ayaad maarkin oo ku sameysanaysaa. Aniga Hershey chocolate ayaa ii yaalay, maxay ahayd, isheeg, oo Cabdulaahi aad iyo aad u jecel marka inuu soo iibsado. Mararka qaarkood wuxuu yidhaahdaa ice cream nooga sameey. Buskud aan sameynayeyna wuxuu dhahay, de anigu cidda kama tirsani miya? Markaasaan dhahay, why not? Markaasuu yiri, waayahay, maaragtay aniga qeybtayda chocolatekii dhexgeli, ma rabi timir. Maxaa la dhahay, ii sheeg, buskud aan sameynayo ahay, anaana idiin soo dhigi doono buskudkaas iyo timirta sida loo sameeyo, insha Allah biidn Allah, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Hadda waxaan u malaynaa videogeygii inuu aad iyo aad u idiin qanciyey. Maanta maba idin dhahayaba hadduu ku qanciye, inuu ku qanciyo waan ujeedaa. Flowerkaas quruxda badan mid haddaad jeclaysan kan kale laa doontide, de waxaan ku leeyahay thumb up iigu samee please.
Please ha igala baqiilin oo maaragtay family friendkaagana la share garay. Subscribe haddaada ka mid ahaana, aad iyo aad ay u qurux badnaa lahayd inaad subscribe ii saartid, insha Allah biidn Allah, si familigaagana iyo friendkaagana aad ula share garaysid. Gambaleelka taabo suu kugu soo dhaco. De waxaan idin leeyahay walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa, sanadkan iyo sanado badan kuwo bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalay ku sooma kuna ciideysta Allaha naga yeelo, insha Allah biidn Allah. Min alcaa'idiin ayaan idin leeyahay, ciidu farxaan ayaan idin leeyahay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala nabad uu nagu gaarsiiyo, Allah subxana watacaala nabad ha nagu gaarsiiyo, insha Allah biidn Allah. Fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.